Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin qolqoljoog iyo qorbajoogba salaan ayaan idiin soo dirayaa. Waa walaalkiin Xuseen Axmed Barkhad oo idinle oo idinku soo dhoweynaya masaajidkii aad ka dhisteen Karbaje eed dar Ilaahay ugu soo niyooteen walaalihiinna reer Karbajeed ee qabalaha Tooma, magaalada Shiniile, ee degmada Shiniile hoos timaada. Marka waxa weeye, waxaa halka ila jooga odayaashii degmada, dumarkii, culimmadii, dhammaantood halkan ay joogaan. Waan waraysi baan ka qaadi doognaa, waan layniin soo mahadnaqayaa masaajidkii oo maanta furitaankiisii au joogo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa masaajidku 12 mitir kaare ikaadi, 12 mitir kaare oo isku soo wareega, oo kolka dhan walba 12 mitir kaare weeyaan. Marka waxau noqonayaa 144 mitir kaare oo isku soo wareega ayuu ku fadhiyaa masaajidku, barandaha iyo gudaha marka la isku geeyo. Markaas waxa weeyaan masaajidkii dusha aniga muuqaalkiisa arkaya uu dhammaystiran yahay. Gudahana waan geli doonaa oo waad daawan doontiin. Marmarkii wuu yaallaa, ranjigii wuu marsan yahay, berkadii biyuhu way dhammaystiran tahay. Dhammaan masaajidkii furitaankiisii maanta ayuu taagan yahay. Waana laynii soo mahadnaqayaa rag iyo dumarba. Dhammaan baahida halkan ka jirtaay waxa weeye maaragtay madrasad baaxad leh waa loo baahan yahay. Masaajidka in la ballaariyo oo dayr loo soo xidhana wuu u baahan yahay. Minaaro dheerna wuu u baahan yahay oo halkee laga arko. Waxa weeye Ilaahay intaa wax siiyey, dee Ilaahay baa soo diray, intanba Ilaahay baa soo diray, inta kalena way maaragtaanay way imanay. Waxaan baaq u direynaa muslimka dhammaantii meel kasta uu joogo, gaar ahaan qurba joogta reer Etoobiya, Diridhabe iyo gobolkan Shiniile inta u dhalatay baan baaq u jeedinaynaa si ay masaajidkaas ay u soo xoojiyaan oo minaarad meel kasti laga arko loo dhiso, dayr loo dhiso, baaxad ballaaran dhulna u haystaa masaajidku. Marka waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta walaalahaya ah, wiil iyo gabadhba, intii ka geysatay masaajidka dadaalkana mahad aan la koobi karayn ayaanu soo diraynaa. Inta kalena diyaar baan u nahay inay nala soo gaarhaan, walaalahood ay la soo gaarhaan. Mahad aan la koobi karayna way idiin soo dirayaan reer Shiniile, gaar ahaan qabalaha Toome. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gelinaba waan u tamanihi jiray matala maxay ahayde inaa maskiid aan maxay ahayde la isugu yimaado oon Ilaahay noo dhiso. Marka Ilaahay walaalaheen ay khayr Allaha siiyey ayaa matala maxay ahayde Ilaahay usha noogu soo dhiftay. Marka waxa weeye dadka meesha deganna waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Ilahay waxa masaajidda Ilahay waxaa camiraya kuwa Ilaahay iyo matala maxay ahayde qiyaamada rumeeyey. Marka waxa iyagana laga doonaya insha Allahu tacaala ku yar iyo ku weyn iyo matalan maxay dumar, rag iyo dumarba inay ay camiraan masaajidka, ay cibaado ku camiraan ayaa laga doonaya. Waxaa kaloo waxa maskiidka la doonaya madrasad Qur'aan oo matalan yaa naga maqan. Taana waxa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu matalan ay noogu soo daraan ayaan doonayna. Marka waxa weeye khayr Allah nisa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahu akbar. Waxaan doonaynaa oon leenahay masaajidku waa ducada khayr tu khayr Allah naga siiyo. Ducadana masaajidku wixii u baahan yahay waan nii soo diraynaa. Intaa iminka uu dhisan yahayna mahadda waanun mahadnaqaynaa walaalahayo iyo intii soo dirtayba, haa, wiil iyo gabadhba khayr Allaha siiyo. Waan mahadnaqaynaa. Waxay iminka naga dhimanna masadarada iyo dayrka oo naloo xidho iyo minaaradii baa noo dhiman. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Haa, liibaana.